Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Wararka naga soo gaadhaya duulka bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ayaa sheegaya inay waxba kama jiraan yihiin warar dhowaan lagu soo gesangeeray baraha bulshada, kuwaasoo lagu durayo ama qadaf iyo meelka dhac loogu geysanayo danaha iyo helooyinka Somaliland ku leedahay dalkaasi Kenya. Dad isugu soo baxay bartamaha magaalada Nairobi ayaa si weyn uga cadhooday ama ka sindhidhay wacaalo lagu baahiyey meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan, islamarkaana ku qornaa afka Faranjiga. Arrinkan cadhada iyo dhiribka keenay ayaa ahaa in gurigii doonyaqaad ee ay Somaliland ku lahayd ceelka Nairobi uu noqday meel xero gaal ah oo fadaadowday oo baylah noqotay oo aan cid iyo ciirsi toonna haysan, iyadoo qofka soo giirgiiray warkaasina aan ilaa iyo hadda la aqoonsan ama aan la garanaynin. Hase ahaatee, bulshada reer Kenya ayaa tilmaamay inuu falkaasi yahay mid lagu weerarayo amase lagu wiiqayo danaha gaarka ee ay Somaliland leedahay. Waxay tibaaxeen dhammaanba waxaasi yihiin been iyo kutiri kuteen lasoo malmaluuqay, isla jeerkaadna loo ekeysiiyey inuu soo qoray qof lexa jeclo kale Somaliland. Waxay damuuniyeen inay tani ahayd kala qaybin, kala qoqob, kala kaxayn, kala faquuq, kala fatiig, kala gur iyo wax la mida. Waxay intaa ku dareen inay si mug iyo meeqaam leh ay dalka Kenya uga qabsoontay dabaaldegga 18-ka Meey ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen in sidii ugu fiicnayd ay ugu dhacday oo la isugu yimi oo ilyartu isqabatay oo laga ciyaaray oo la isku labarogay oo batarku isqoortay oo hirwada, walasaqada, beereyda, jiibdheerta, jaandheerta iyo jaflada laga daalay. Waxay bitiyeen in danjiraha halkaasi ku sugan uu hawshiisa qabsaday oo weliba ka badbadiyey oo ku rakaatay oo ku reemay oo ku raftay oo soo aloosay oo soo tabiyey oo gunta ka soo talay oo soo ambaqaaday oo la soo laan taagay oo soo giringiriyey oo soo gingimay oo uu soo garaadeeyey oo lowga u soo dhigay oo jilibka u laabay oo sumbulo iyo wacdara ka dhigay oo ay qosolka iyo mashxaradu isqabsadeen oo ay ka dhacday tii dhici lahayd. Waxay hadalkooda ku soo afmeereen dadka waxaa ku hadlaya ay danahooda raacdaan oo ay kor uga baxaan oo aanay ku daalin, haddii laga tegi waayana aanay ku xiiqin. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku wargeliyeen ciddii arrintaasi soo cantatabtay inaanay Somaliland waxba u dhimi karaynin oo aanay waxba yeeli karaynin oo aanay ciddi uskageeda gaarsiin karaynin oo aan awr hallaabay la weydiinaynin oo aanay waxbaba la joogin, isla jeerkaasna ay gudco gudahayaan oo ay gawaan raac ku jiraan oo ay gebgeb wadaan oo ay ku gudhay oo ku curatay oo ku gurur beeshay. Iyana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu majaa ka socdo diyaar garow ballaaran oo labada dhinac ah, waa dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa la arkaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka cararay gurigiisii hore, islamarkaana xarun iyo fadhi ka dhigtay gurigii Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday Bawr Axmede. Waxaa kale oo la dheehanayay ciidamo beeleedo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, laguna sheegayo inay taageerayaan ama ay garab joogsan doonaan madaxweyne hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, waxaa laga dheehanayay baraha bulshada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo cafaariigsi iyo ishabayn ka wada deegaanka loo yaqaano Dayniile oo ay reerkoodu dambaabaan. Waxaa iyaguna muuqanayay Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame, Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid, ra-iisul wasaare hore Elkey Roobley iyo qaar kale oo isku dayaya inay ku xidhmaan ama aan cidi u dhaxaynin qolyaha mucaaradka ee kala jooga Madiine iyo Dayniile. Dadweynaha iyo bulshada reer Muqdisho ayaa iyaguna wada isutag iyo weliba isu habarwacasho ballaaran ee doonaya inay taageeraan ama ay garbagaleeyaan qolyaha mucaaradka Midoobay. Waxaa kale oo la arkayay gaadiid dagaal oo goosgoos ah oo ay soo bandhigayaan qolyaha mucaaradka ahi, iyagoo ku doodaya inay wax iska celin doonaan haddii lasoo weeraro ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliso waxay soo itatabiyeen.
Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray aniga xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya. Aniga hal baaloto hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaaya oo Ilaahay uu ogyahay.
Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si mug iyo meeqaam leh ugu diyaargarowday inay hagaasiyaan ama baraashishi ku ridaan qolyaha mucaaradka ee isku dayaya inay sameeyaan isu soo bax ballaaran oo ay magaalada ku kala xidhaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaysa in iyaga la weliyo nabadgelyada, kala dambaynta, deganaanshaha iyo xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaana ay sheegeen inaanay caalamka uga gabanaynin ama aanay uga hamranaynin inay waxay doonayaan ama waxay doonaan ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen waxay ku dhaqmayaan inuu yahay waxaan xeerka iyo xeegaanta Soomaaliyeed meelle kaga jirin oo ay iyagu soo samaysteen ama soo malmaluuqeen.
Gaar alla idinku rid.
Balaayadii ku dhacday waddankii Iceland usoo laabta. Saamay dhashay, saamay dhashay, saamay dhashay. Wallahi inaan waddankaan sii joogeen.
Ugu dambayntii, waxaa lagu arkaya marinada waddooyinka iyo jidadka halboolayaasha ee magaalada Muqdisho ciidamada laxaad leh oo ay ku soo daysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ugu dardaar werinayso in duulka mucaarad la yidhi aanay food soo gelin bartilmaameedyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Habeenkan caawa ayaa la sheegayaa inay rasaas goosgoosii ka dhacayso gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dharaartii maantana la arkayay baabuur ay Soomaaliya ka soo gaadiid qaadatay sida tan iyo Areedeg oo dab la sudhay, isla jeerkaa la belelinayo. Weerarkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahayd waxoogaa loogu gubingubiyey dooralabalaha magaciisa layidhi Mansoor Hotel ninkii la odhan jiray Abubakar Cilmi Wabar, oo in dhowaalaba la goodi wareegayay Sanaagga iyo sabrada Bura Hargeysa. Waxaa la sheegayaa inuu meelaha uu muutaynayo ku ahaa gatow farabaxay oo iska eegaya wax kasta oo dhaqaaqil ah dhammaanteed. Dhowaan ayay ahayd markii Suldaan Wabar si lama filaan ah uu yimi ceelka Hargeysa, isagoo sheegay inuu u yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxa uu sheegay Suldaan Wabar inuu madaxweyne Ciro daba jabinayey oo daba qonafsanayay, islamarkaana uu soo gacan haadiyey, taasoo uu ga gol lahaa in deganaan iyo wadahadal laga gaadho waxa uu tabanayo amase uu sheego waxa ka maqan duulka Gadabiirsay. Suldaan Wabar ayaa 14kii gu ee u dambeeyey Somaliland kaga maqnaa dibadbax olo Rusiya wax la jira. Waxaa la sheegayaa inaanay jirin cid uu caana ka qubay amase uu xeryaha u madoobeeyey, inkasta oo marka la seexdo la arkayay maleeshiya beelado habeenkii sheeganaya ciidamadii Suldaan Wabar, isla subaxana magaalkooda dhinaca ka gelaya amase dadkooda dhinaca ka raacaya. Waxay duulkaasi adeegsan jireen qaraxyo laga farsameeyey geedka shaani la yidhi iyo waxyaalo kale oo buga. Haddaba Suldaan Wabar ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn wax ay kala muteen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaa ku laalnaa socdaal uu ku joogo ceelka Abudubay. Goortii uu madaxweynuhu soo gurya noqday lama sheegin wax uu caaneeyey ama uu Wabar u keenay. Sidoo kale Suldaan Wabar oo lagu waraystay ambooyinka wararka tagagsada ayaa sheegay inaanu jirin wax iska beddelay halgankii uu ku doonayey maamul loo yegleelo beelaha Gadabiirsay iyo inuu ka jibbo keeno Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo uu carabaabay inuu ogol yahay wadahadal. In la wadi jirayba dharaartii maanta ahayd goor gadiid ah ayaa la dheehanayay oosha Habarawal oo shir ugu haya doorarbalaha Maansoor, iyagoo markaasi ku malgabay gaadhi jaadkiisu ah kuwa bacaadka kala jeexa iyo waxoogay caantayna oo aan la tilmaamin inta ay ka kooban yihiin. Suldaan Wabar ayaa duulka Garxajis ka soo tigsiin waayey wax dib loo rogo ama la calaaliyo, islamarkaana jidiinka lagu qooyo, taasi soo waldaamisay inay u jirdameeraan beelaha Habarawal oo ay la ahaatay inay ninkaa tagagsanaya muuneeyaan amase milgeeyaan. Ugu dambayntii Suldaan Wabar ayaa ku geeraaraya gob haddaan ka tegey oo aan gob kale gaadhi kari waayey oo aan giniisiya bah Arab guri la weegaartay, gabal ha igu dhaco anigaa goob xun yurure. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.